Hee, waa la dhunkadaa. Intaan idinla wadaagin Puntland oo aqbashay in deegaanadeeda ciidamada federaalka ka howlgala ama ka amar qaata ama hoostaga ay caadi tahay oo ay ka howlgeli karaan, kadib bajaqintii uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhexdeeda ka qadeeyey ee ciidamo federaalka taageersan uu qarameeyey. Waxaan idinku hambalyeynayaa in Imaaraadka uu bilaabay in 20-ka Januari oo maantay ah 2026 uu hilfihiisa ka qaadanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Xaalad jahwareer oo xilligan Puntland ku jirto, madaxweyne ku-xigeenkeedii oo hadlay, qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo muddo dheer Puntland diidanayd awoodaha ay xaqa u leedahay dowladda dhexe oo xilligan dowladdii Soomaaliya iyadoon dhiigdaadan Puntland lagu khasbay, iyadoo aan baryo ahayna sandulle lagu ogolaysiiyey. Madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadlaya isagoo xilligan barooranaya. Qodobka saddexaad, marka labadaas qodob laga soo tago, waxaan idiin caddaynayaa in odayaashii beelaha Daarood ay soo saareen bayaan. Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo Shiinaha ayaana geed fadhi u ah, waxaana loo ballanqaaday fulinta bayaanadaas. Waxaa la qaybsaday ciidamo. Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa laga rabaa ku dhowaad 30,000 oo askari. Askartaas waxaa dhabarka u ritay qalabeyntooda iyo iskudubaridkooda iyo tababaristooda Shiinaha iyo Turkiga, waxaana mushaaraadkooda bixinaya iyo saldhigyadooda in la dhiso Sacuudiga iyo Qatar, iyadoo arrintaasi uu qalinka ku duugay xalay Axmed Macalin Fiqi. Odayaashii bayaankii way soo saareen, waana idinla wadaagi doonaa. Adkaatay. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo sheelgareeya. Faragelintii Netanyahu waxay soo afjartay isjiidjiidkii muddada dheer ka taagnaa dowladnimada Soomaaliya, jidkii iyo jihaadii lalahaa. Innaga Soomaali markaynu nahay caqligeennii garan weynay waxa dan inoo ah, dowladaha shisheeyana way nagu jahwareereen. Balse mar allaale iyo markii Netanyahu uu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya, dowladihii qaybtoodna isku koobay agagaarka Xamar, qaybtoodna ay ka naga daawanayeen, waxay xilligan bilaabeen inay si toosa u farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo xogta aan helaya la qorsheeyey in muddo 4 sannadood, 3 sannadood gudahooda Soomaaliya laga soo saaro dowlad awoodeeda aan la qiyaasi karin, iyadoo loo marayo qaabka beelaha Soomaaliya ay xaaladoodu tahay oo aan beelahana laga dulboodayn. Sacuudigu wuxuu ku waaye arkay Yemen, duulaan buu ku qaaday Yemen 2015, way ku jabeen. Haddeer ayaan dhaweytuna duulaan buu qaaday, wuu ku guulaystay 2015, isagoon waxba ka ogeyn siyaasadda Yemen, qabaa'iladu qaabka u xifaaltamaan, qaabka la isku hayo, buu daqdaqdaqdaq iska yiri, wuu soo jabay. Hadda laakiinse 2021 buu ciidamo diyaariyey, 9 beri buu ku soo afjaray xiisadii ka taagneyd Yemen. Haddana Soomaaliya waa loo soo jeestay, shaqadaas baana la qabanayaa. Shaqadaasina waxaa loo qabanayaa qaab beelaha Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin oo aan beelahana lagu gacan bidixaynayn ama beel gaar ah aan awood la siinayn. War soo dhowaada. Qodobka koowaad aan ku hormaro. Qodobka koowaad, horta Deni wuxuu noqday nin laga dhex toosay. Imaaraadka markii laga saaray dalka, warqad buu soo saaray. Bal u fiirsada, warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi: annaga nama khusayso waxa Imaaraadka haddii koonfur laga saaro. Dowladda federaalka isma dhibin. Xasan Sheekh wuxuu aaday Laascaanood, ciidamo Puntland oo dowladda federaalka taageersan oo guutooyin ah baadaniyo indhihiisu shan yihiin Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo kasoo dhaca. Ciidankii haddana way laabteen. Ciidankii markay laabteen waxay ahayd Tallaabo uusan dhiig ku daadan oo dowladda federaalku u sheegtay Puntland inay joogto. Imaaraadku hadduu meesha ka bixi waayana ay weerari doonaan xurumahooda. Isla markiiba Danigii isxanaajinayey oo giirka iska kicinayay oo lahaa ciidankaasi ma soo laaban karaan iyo waa la maxkamadaynayaa, taliyayaashiisu ay ooyayeen oo mataqaanay barooranayeen oo ay hanjabayeen, wuxuu ka soo dhexadlay nin Ciise Maxamuud oo taliyaha baleyska ah, waa Muumin Cabdi Shire. Wuu hanjabay Muumin. Ciidankiiyo Laascaanood jooga 18-kii Janwari buu qoraal soo dhigay iyo codba. Wuxuu yidhi hubka ay ciidankaasi wataan dowladda federaalka lama hoostegi karaanoo waa hub Puntland ay leedahay, waa inay Puntland kusoo wareejiyaan, maxkamad baa lala tigsanayna. Nimanku waa qabaa'il, Puntland bay ku laabtay. Muumin jawaab waxaa looga dhigay in Garowe iyo Boosaaso lagu laabo. Dani waa arkay xaaladda inuusan waxba ka qaban karin. Madaxweyne ku-xigeenkiisii buu ka hadalsiiyey. Waa kanaa ninkii Lugatoor, waa yarkii Dhulbahante ee Master Kac fariiso oo xilligan leh warnimayo mushaarkiinana qaata, Puntlandna jooga, ciidan Puntlandaana tihiin, Xasan xoogaaba u harsane, Puntland ha burburinina, Puntland kursigaas noo daaya, Puntland kale ma ahane, waliba adeerayaalow berri baad xilka qabanaysaane na daaya, adigu hadal u dhigma buu diray la arka.
Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaataa, soo dhowaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisanno. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheekh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celinno. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi markii Xamar wax ka helay Xasan inta 3 bilood ba kale u hadhay la joogin maadareyaalo, haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhowaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa joogta, maalkiiba tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabta inay xukuntaa.
Alla ilaahay, soo ma ahan marka gacantaad goyn weydid waa la dhunkudaa. Ciidankii ma soo laabteen? Boosaaso iyo Garowe ma ku laabteen iyo Gaalkacyo? Waa qodobka labaad aan hadda u gudagelayay. Imaaraadkii shanta fagaxa waxay leeyihiin Daniyo waxba gacanta kuguma jiraan, waxaad isaga kaaya dhigtay nin Puntland oo dhan gacanta ku haya. Maxay yihiin berigeedhadan ciidanka ah? Weliba Gaalkacyo iyo Baranba ha joogaane, maxay yihiin nimankan Boosaaso oo aan raba inaan ugu xama dhigto igu haysta? War maxay yihiin nimanka Garowe adigii madaxtooyada xilli kasta kaa soo saari karaa? Ninkii xaaladii baa ku beriday. Imaaraadkii wuxuu bilaabay inuu hilfihiisa ku warbaahinta Puntland oo dhan saaka waxay qorayaan in Imaaraadkii culyufyadiisii iyo dharkiisii iyo mataqaanaa suubankiisii uu ka aruursanayo Boosaaso, si Puntland marka shacabka ay u laabqaboojiso. Siciid Deni qoraalkanuu qoray wuxuu leeyahay waxa meesha ka tegay waa shaqaalihii iyo sanad kasta bixi jiray. Shaqaalaha sanad kasta bixi jiray maxaa marka dowladda Soomaaliya ay tiri Imaaraadku dalka ha ka baxo ku soo aadiyey? Maantoo dhan bay xogtaas qarinayeen, xogtaas Facebookay soo gasheen. Markay aragtay inay xogtii faaftayna, si loo beeriyaa waxaa qoraalkana lagu baahiyey bogga Walaalaha Imaaraad ee ciidanka BMBF ee Imaaraadku taageera ay maamulaan, oo isla xoogaagii aad heli jirtay ayaan laydanka goosan. Waxay leeyihiin awalba dad shaqaale ah oo tegi jiray weeye. Shaqaaluhu maxay bishii sideedaad u tegi waayeen? Shaqaaluhu maxay bishii 12aad u tegi waayeen? Shaqaalaha markay ciidanka BSF ay Laascaanoo tageen, Xasan la kulmeen, safiiradii Turkiga iyo Sacuudiga iyo Shiinaha ay ballanqaad ka heleen, haddana rugooda ku soo laabteen, maxay yihiin shaqaalaha ooda jabsaday? Waxaa hadda la ii xaqiijinaya in ku dhowaad 150 nin oo isugu jira rag Kolombiyaana oo ciidamada Puntland tababari jiray iyo Imaaraadkii dhakhaatiirtoodii, saraakiishoodii, waxoodii iyo qalab ay la guureen. Diyaaradii guuxa weyneyd ee dhagaha reer Boosaaso qarxisayna lama haya ayaanta. Markii Xamar laga soo saaray qoraalka bay ka tagtay carrada, mar dambe lama hayo. Hawada Boosaaso waa safe, dhulkana ciidanka BSF baa jooga. Qodobkaas waa iga haysan, waan idinku hambalyeynayaa.
Imaaraadkii Puntland wuxuu bilaabay inuu ka cararo, ka baxo, isagoo xilligan u arka meel uusan ku badbaadi karin inay tahay. Xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa in Berbera uu culiifyadiisa u guranayo. Berbera wuxuu ka aaminsanya waa midda koowaade, ciidamo isaga kasoo horjeeda ma joogaan, dadkaasna waa dad ictiraaf ku waashay. Wuxuu isleeyahay waa meesha aad ku badbaadi doontid, waana sababta uu 400 milyan dekada Berbera ugu maalgeliyey. Boosaaso iyo Berbere oo uu isku mar yiri waan maalgelinayaa, midna uu yiri 336 milyan baan ku maalgelin, midna uu yiri 446 milyan baan ku maalgelin, uu midna u maalgeliyey, midna uusan u maalgelin. Maanta oo kaluu Imaaraadku kasii fakarayay. Puntland wuxuu u isticmaalayay sidii gaashaan uu dowladda Soomaaliya ku luga qabto, Berberana waxay u ahayd asad uu rabo inuu ku badbaado, waayo labada shacab baa kala duwan. Shacabka Puntland midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin, lamana afduubi karo, xilligay rabaan bay iska cirin karaan, waana maamul dowladda federaalka hoostaga. Laakiinse kuwaani waa goonigoosad, wuxuu rabuu ka fushanayaa, heshiisku rabuu la galayaa, hadduu rabo dhulkiina isiduu dhahaya ictiraaf anada sira. Waaba ogeydba Abiy Axmed muxuu ku yidhi? Berberiya Saylac iyo Lughayo qaado, ictiraafnaysa. Hadda soo khatar. Netanyahu muxuu ku yidhi? Saldhig aad Xuutiyiinta ka weerartid baan ku siinayaaye ictiraaf sii. Xataa kama fikirin duqeymaha Xuutiyiinta saameynta yeelan karaan iyaga. Markay dadkaas waa sababta uu Imaaraadku ugu kalsoonaa Puntlandna ay u ahayd buffer zone faragelinta dowladda Soomaaliya uu kula gorgorto. Puntland waxay u ahayd weliba muddadii dari waxay u ahayd gaashaan uu ku luga qabto dowladda federaalka. Maalgelin ma siin, laamiye ma dhisin, cusbitaal ma dhisin, waxba ma qaban. Suu u joogay maantana waa kaas ayaa hilfihiisii gurtay. Waxaan idiin taageeri jiray buu yidhi 300 oo askari, mushaarkaygiina waan goosanaya. Imaaraadku caqli miiran wey, wuu kasii fikiray. Maanta wuxuu la tegayaa 150 nin, dhakhaatiir, wax kale nooma qaban, dekadii nooma ballaarin, siduu Berbera solar u siiyey nooma siin, laamiye nooma dhisin, cusbitaallo nooma dhisin, waxba nooma qaban. Qoyska Dari iyo caa'iladiisa waxay ka qaadan jireen 7 malyan oo raadaarkii Boosaaso yaalay iyo 10,000 oo ay dheheen ciidanka BMBF baan rabnaa. 300 askari waxay dheheen 10,000 baan haysan. Caagleysigii Soomaaliya lacagtaasaa ka baaqatay. 50 malyan bay siin jireen Puntland sanadkii. 50-kaas malyan oo qoyska Dani cuni jireen iyo raadaarkaas uu Dani 5 milyan ka qaadan jiray bishii bas, 55-ta milyan bay nagala tageen. Ilaah baa idinku dhaasheeka. Markaasaa inta wiil yara halkaan soo fariista ma wuxuu dhahaya Soomaalinimadan ka baxaya, Imaaraad baa walaalahaya, ciidan bay ii taakuleeya, babababababa. Saliid 1992 markaa Itixaad lala dagaalamay, Puntland Carabna ma taageerayn, Imaaraadna ma taageerayn, waan iska difaacnay. Daacish saliid bay la mid ahay, waan iska difaacnay. Adduunka oo dhan bay khatar ku ahay, Maraykankaa duqeyba fulinayo. Imaaraadka ay rabaan inay dadka jeclaysiiyaan, iyagu mushaar siiya wixii uu goosanayay dee iyagay dan u tahay, annaga dan nooma ah. War ninku cusbitaal lama dhisay, war ninku waxbarasho ma naga caawiy, war ninku sida Berbera korontadii Boosaaso 0.2 ma ka dhigay? Korontada Boosaaso waa $1. War ninku muxuu noqotay? Kama jawaabaya. Maya, markii dhaawacyadii, maya, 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 ma jirta. Xoogaagaas 55-ta milyan baa la difaacay. 55-tii milyan go'day, wixii iscayrsadee waa kaas ayaa Puntland baryada iyo baroorta bilowday. Qodobka halka, qodobka saddexaad, bayaankii ka soo baxay isimada beelaha Daarood. Isimada beelaha Daarood, bal horta bayaanka ka soo baxay aan idin maqashiiyo. Laascaanood bay ku shireen. Waa isimadii ka qaybgalay caleemasaarkii madaxweynaha Firdhiye. Waxaa hogaaminaya boqorkii Daarood, Suldaan Garaase, garaadadii, isimadii kale ee beelaha Daarood. Bayaan wada jiray soo saareen. Bal ilaa arka bayaanka ay soo saareen.
Isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood, adkaynta iyo wadajirka midnimada dalka. 4, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qayb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay Ku sheegato aqoonsi ama taageero goonigoosad, gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland. 5, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madaxbanaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madaxbanaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqaynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddaba ismadan bayaanka ay soo saareen ma ahan warqad ay iska yidhaahdeen. Laba isim waxay gacanta ku hayaan Puntland, waa Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan. Boqor Burhaanna ciidanka BSF baa ka amar qaato, waxay joogaan Boosaaso. Suldaan Garaasena Gorow buu haysta. Isimada reer Biciidyahan oo ina Baalle ku jiro iyaguna Mudug bay haystaa. Salaadiin kale oo reer Mudugana waa ku jiraan.